Mahad iskale Ilaahay ayaa mahadi u sugnaatay. Mahadda Alle intii ka soo hadhana waxaan u mahad celinayaa ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM Sector 4 ama aagga afraad. Haddii waddan ahaan la yidhaahdana ka soo kala jeeda waddanka Itoobiya iyo waddanka Jabuuti. Waa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Gulufka colaadeed ee ay ku sifaynayaan ayaga oo kalsooni badani ka muuqato waxa loo la yidhaahdo Al-Shabaab ama gumaadka Soomaaliyeed. Ma dhihi karo Shabaab, aniga Shabaab waxaan u aqaanaa dadka dhallinyarada ah ee soo koraya, laakiin waxaa la yidhaahdaa gumaadka ummadda Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Sababtu tahay maxay ku dhimanayaan? Diinta taalla oo lagu fidinayo iyo cidda gaalahoo laga fidinaya ayay tahay Afarirdood iyo Maquuf iyo Ceel La Hele. Brobleemka yaallaa muxuu yahay? Waa dhibaato Ilaahay adduunka ku soo farday. Waxaan ciidamadaas uga mahad celinayaa qaabka ay shalay u howlgaleen, maalmihii ka horreeyana ay uga howlgaleen aagaga degmada Maxaas. AMISOM iyo Soomaaliba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan ka tirsan aag afaraad oo deganaa Maxaas oo AMISOM, khaasatan ciidanka Itoobiya, waxay hore uga howlgaleen wiiggaan soo dhaafnay degmada Maxaas. Waxay khasaare lixaad la u geysteen sida adduunkaba laga wada og yahay Al-Shabaab. Shalana tii labaadaa dhacday sida saraakiisha ciidamadu u sheegeen, maantana tii saddexaadaa dhacdo, waa tan hor taalla, waa idinka arkaya. Hadday tahay agab ciidan iyo hadday tahay wixii ay dadka ku bililiqaysanayeen oo boonooyinkii iyo bahalihii ku samaynayeen iyo dawadoodii waad aragtaan. Anigu waxaan ahaan jiray ciidan waageygii hore. Waxaan garanayaa ciidan haddii laga qabsado taliska, ciidankaa waa la qabsaday. Daawo iyo boono iyo dokumenti xaggee yaallaa? Talis ayaa waxaa yaalla dokumenti iyo daawo iyo qalab meeshuu yaallaa waa talis. Mar haddii taliskii la qabsaday, ciidankaasoo lama qabsan. Al-Shabaab kaydkii u dambeeya maanta waa kaasaa. Waxay dadka ku gubi jireen xataa fiilooyinka waa kuwa isbalafsiif waan u malaynaya, waxay wax ku qarxiyaan waa kuwa halkaa yaalla. War Soomaaliya, Shabaab waa jabaye, ma ka tashanaysaan? Soomaaliya waxaan u bandhigaynaa Shabaab jaqafyadii ugu dambeeya waa kuwaas. Waa waxay dadka ku mudaan miya? Ya waa waxay dadka ku qarxiyaan miya? Soomaaliya waa kuwa waxoodii, waa kuwa waxay wax ku qarxinayeen. Waxaan rabaa in hadalkayga ku soo xiro. Xaggeen u soconnaa waaye? Meeshaan u jeednaa waa xaggee? Waxaan u jeednaa sida uu carabaabay Coronel Barkad Riyaale, Riyaale, sorry, Riyaale. Waxaan u jeednaa inaan isu furno caqabadaha ay dhigeen degmooyinkii tuuladii dhexdooda. Waxaan rabnaa geed kastay galaan in ciidamadu uga daba galaan, meeshay ka kiciyaan, anaguna maamul iyo dowladnimo aan ku soo dabaalno. Sida aan u wada soconnahay waa noocaas. Ciidamaduna gulufay la daba joogayaan, tuuladay ka saaraan iyo degmaday ka saaraanna inaan maamul iyo ciidan iyo maxaan ku laha kala dambayn ka yagleelnana annagaa u daba soconna. Howlgalkeennuna noocaas ayuu isula jaan hayn doonaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa wakhti dhow Al-Shabaab wejigiisa uu dadka la hortaagan yahay. Deegaano badanaa laga qabtay oo ka soo qaad degmada Matabaan oo hadda aan joogno, tuulooyin ka mid oo la yidhahda Hees, degmada Maxaaseed tuulooyinku wadaa, degmada Beledweyne deegaan hoostaga, intaba waa ka safeynay. Waxaa u sokaysa maanta Shabaab, waxaa u sokaysa maanta Shabaab deegaama hoostaga degmada Buulobarde. Deegaan Maxaaseedna ma joogaan, deegaan Beledweynena ma joogaan, deegaan Matabaanna ma joogaan. Maanta Shabaab wuxuu nooga dambeeyaa Deegaanka Buulo Barde. Shacabka fariintan u diraya waxay tahay: kow, inay ciidamada la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan, tilmaanna bixiyaan siday caadadu ay tahay, tilmaan bixiyaan. Ayaga oo aan garanayo in ay dadka ku yidhaahdeen haddaad saana yeeshaan way idin yeeli doonaa. War waxa idin yeeli doonaa ma jiraane, Shabaab waa tegey, Shabaab waa tegey. Shacabka waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed inay ciidamada la shaqeeyaan, taageeraan, tilmaanna siiyaan si ay cadowga iyo mas-uuliyaddooda ay u gutaan haddii Alla idmo.